Baan Hargeysan kusoo laabanay. Safarka ma guraale geliyey?
Run ahaantii nolosheeda wax badan ayuu ka bedelay. Weli waxaa dhagahayga ka guuxaya dhawaaqay mawjadaha. Ma garanayo waxaan abaalkaaga ka gudo. Run ahaantii wanaaggaad ii samaysay Ilaahay unbaa abaalkiisa gudi karaa.
Anigu ma arkin inaan wax kuu sameeyey. Waxaan aaminsanahay nolosheeda inaad adigu abaal ku leedahay oo aad farxad ii soo kordhisay, waana nasiib aan dadka dheerahay.
Insha Allah waqti iyo rasi wax walba kiis bay igu yihiin. Kuma degdegaya, wayna kasoo fikiraa.
Haye, ha ku soo raagi insha Allah.
Waarina leexiya oo gaariga barteena inoo geeya. Waar ninkana aad indhaha uga xidha, bartaas intanteena kaga soo qabsanaynaa ninkane.
War leexiya, sidaa doontaanna ii gala. Qof walboo idinkaydi ka mida maalin maalmaha ka mida ayaan cashar u dhigi doonaa.
Bal waxaan itaalka uu leeyahay annaga nacabsi gelinayeen. War keligay igu fasaxa, anaa gebigiisaba qallajinaya.
War dabadeedaad ka hadlaysaaye, awood Ilaahay kumuusi inaad horteyda ku timaado.
Al oo maxaa ku dhacay weligiisa oo mu dhaqaaqane? Talo mise wuxuu ka xanaaqsan yahay jawaabtii aanan siinin.
War maxay kaa daba dhigay? Oon jawi kaaga qaadan kari lahay. Idrismee?
Mudane wuu maqan yahay, hawshaa u dirta ku maqan yahay.
Gabadhan anigay jeceshay. Adiga haddii ku doonayso, muxuu kuula joogi weyday? Indhaha ka fura. War waxaa tahay faqiir buul foolxun ka soo kaca, maxaa kugu falayaa? Waxaan haystaa adduunka waxa ugu saameynta badan oo iyadaa la'aanteeda shaah la cabin. Oo ah lacag. War gabadhan anigay jeceshahay, mar walba aniga agteeda joogtaa, farxadda anigay siisaa. Gabadhan mar dhow waan guursanayaa, ee agteeda ka fogow oo markii ugu dambeysaan kuu digi doono. Soo ima maqlaysid?
War waxaanu nacnacaan uma fahmayo. Iyada waan kuu daynayaa, laakiin adiga naftaada dayn maayo. Waxaanan kuu ballan qaadayaa inaan nolosha kugu silcin doono. Lacagtan aad sheegaysa awooddeeda iyo waxay dunida ka tahayna markaas ayaad ogaan doontaa.
War aniga ii dardaar werinaysaa bilaa edeb. Wari miyaadan ogeyn dunidan waxaan daqiiqadu baahdo Inaan la hor keeno. War miyaana maqal oo warkeeda ku soo gaadhin rag loo raxlayn jiray inaan kurka hor dhigay, mise waa adiga oo faqiir ah oo buul xuno fool xun ka soo kaca, waa aroortii ku quraacda koob shaaha.
War waxaad tirinayso dhan maalin bay gacmaha ka bixi doonaan, wayna iman doontaa maalintaas.
Noocaaga kale gacanteeda waan kala khashaafaa. Waa ninka intaad jilicsan naga sii daaya. Abal ka daaya, ka daaya. War soo ma arkaysid? Daqiiqad keliya taa aniga igama ahaan karayso. Ubax, aniguba waan ku xiisuus farxaddaada baagtaada taala soo maa.
Waxaan doonayay inaan kuu sheego inaan aqbalo xiriirkii.
Maad igu ciyaaraysaa?
Run ahaantii intaan ka badan waan adkaysan waay. Wadnahayga ayaad dhufanaysaa.
Ubax, noloshayda adigaa darawalka ah. Uskagii hore anigaa kaa maydhaya. Waxba ma xumaanayaan, qalbigaaga nadiif ka dhig.
Barimaayo xaashaqa badi fuure go'aankii iyo barashadaadii, barashadii, barashadii iyo barashadii shalay. Barimaayo caashaqa badi fuure go'aankii iyo barashadaadii, barashadii, barashadii iyo barashadii shalay. Bi'i waa naftayda ruuxa aad u boyda nabadgeyo baroortee.
Sideed ku keentay? Halkee baad ka soo qaaday?
Waan guddoomay.
Cabdiraxmaan, maxaa sidan oo dhan iiga fogaatay?
Haa adeero, waan dareemayaa inuu wakhtigu ukaayo oo aad dadaalaysid.
Garabkaaga ayaana nahaanaya, biliis oohinta jooji, iska bi ilmada. War maxaa nolosheeda lagaa siiya? Maxay naga dhexeeya? 100% wuu kaa wanaagsan yahay, waanan kaa jecla, nolosheeda nooga bax.
War waxaa tahay faqiir buul fool xun ka soo kaca, maxaa lagugu falayaa? Waxaan haystaa adduunka waxa ugu saameynta badan oo iyadaa la'aanteedaan shaah la cabin. Oo ah lacag. War gabadhan anigay jeceshahay, mar walba aniga agteeda joogtaa, farxadda anigay siisaa. Gabadhan mar dhow waan guursanayaa.
900 iyo dhaldhalaalku haddii kaala wen yihiin wax kasta, anaa dhididkayga kuusoo shaqaynaya, gurigaaga joog.
Cabdiraxmaano, waxaan kuu sheegaya horta waxaanad uba qaylqaylininba. Anigu waan shaqaysanayaa, ninkanna waa mudanihii shirkadayda, ixtiraam baan u hayaa, wax kaloo naga dhexeeyaana ma jiraan.
Anigu dhimashan ka xigaa ubaxay taas. Aniga ayaa inay saaratay.
Anigaana inoo shaqaynaya, adiguna guriga iyo qorshaynta inoo qaabilsan.
Waa ballan xabiibi. Adigu bannaanka inooga soo shaqeeya, aniguna maskaxda iyo maaraynta gudaha ayaa noo qaabilsanaanaya.
Waad i khiyaantay, beenaley ayaa tahay. Isaga iyo adigaba waan idin dilayaa. Dad xun ayaa tihiin, noloshaydana waad ku ciyaarteen. Dulqaadku wuu iga dhammaaday. Maxaad moodo ubaxay? Meeday farxaddii? Meeday ballantii? Meeday waxaynu intaasoo sano oo aynu isku soo akoraynay, aynu isku soo akhriynay? Ma dhalanteed ayay ahayd, mise lacag baa sidan oo dhan kuu beddeshay, mise qof xun ayaad haydo anaad weji wanaagsan i tusisay? Ubaxay, maadigii ayaa maanta shuftay adeegsanaya? Ubaxay, maadigii ayaa maanta oggolaanaya in lay dilo? Ubaxay, maadigii ayaa maanta nin igu dul ammaanayo, igu dul faansanaya? Maadigii baa sidana? Maadigii baa isilcinaya? War rumaysan kari lahaa. Anigu waan ku aaminay, noloshayda oo dhan ayaad hago u ahayd, dadaalkii iyo rajooyinkii aan lahaa ayaad qayb ka ahayd, laakiin adigu waad ila jilaysay.
Biiwa naftayda ruuxa aad u boyda mabagayo baroorte ilmadaada beekhaami. Haddii uu busaylkiyo kalgacaylkii ka baxay, anna waan bogsanayaa.
Soo beegso Baris Digital Photo, sawirlaha bilan Baariis, barbaarta shidan Baariis, taallada baxsan Baariis. Bilaa calayg habaal marin adoon ka gelin sawir biyuura Baris Digital Photo. Wacanaa adeega Baris Express Photo loo bogay, baashaal normal photo, passport photo, kaale arag certificate frame la bogaadsho.